Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Guddiga doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciya 9 kursi oo toddobaadkan lagu dooran doono Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo soo dhoweeyey in lasii ambaqaado doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiishii militariga Soomaaliya ee dhexdhexaadinta ka dhex waday dowladda Galmudug iyo xogaga Ahlu Sunna oo sheegay inay guuldarro ku soo dhammaadeen waawaantii ay wadeen. Dowladda Jabuuti oo Maraykanka uga digtay in dalkeeda looga duulo Itoobiya oo dagaal kula jirta TPLF. Baarlamaanka Puntland oo maanta ansixiyey xeerka la dagaalanka maandooriyaha oo faraba'an ku haya deegaanada maamulkaas. Iyo ciidamada ammaanka Suudaan oo xabsiga dhigay wariye u shaqaynaya telefishinka Aljaziira.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa Xad, Isniin ayaa soo gelaysa, waa 14-ka Nofembar sanadka 2021. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana warkan akhrinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa shaaciyey in toddobaadkan la qaban doono doorashada 9 kursi oo ka mid ah xubnaha gobolada waqooyi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo dhoweeyey in toddobaadkan ay si rasmi ah u bilaaban doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen inay bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka 16-ka bishan aan ku guda jirnay ee Nofembar, ayaa waxaa maanta guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan doorashada 9 ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa faray odayaasha dhaqanka beelaha leh kuraasta lagu dhawaaqay in biri ay soo xaadiraan xarunta guddiga si loo siiyo tababar una soo xulaan ergada wax dooranaysa. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Ambasador Axmed Safiin ayaa sharaxaya qaabka ay u dhaceyso doorashada iyo sida loo qabanayo.
Sagaalka kursiba haldaan ku dhawaaqayaa. Waxaan rajaynayaa beelaha iska leh kuraastaas odayaashooda iyo dhaqankooda ee soo xulaya murashaxiinta danaynaya in ergada danaynaysa inay ka qayb galaan ee beeshu soo xulanayso, murashaxiinta danaynaya inay ku tartamaan kuraastaas inay albaabadu u furan yihiin guddiga doorashooyinka Somaliland uguna yimaadaan xarunta Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Dhammaan kuraastaas waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo danaynaysa oo murashaxiina inay albaabada guddiga doorashooyinka Somaliland u furan yahay, guddiga doorashada ee heer federaalna ay ku kor joogteynayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Odayaasha waa la tababari doonaa, ergadana waa la tababari doonaa. Doorashadan wiigan gudihiisay dhacaysaa. Guddiga doorashooyinka reer Somaliland ayaanu ka sugaynaa jadwalka maalinta la qabanaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa waxa uu baaq u diray madaxda maamul goboleedyada isagoo ka dalbaday inay bilaabaan doorashada golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee Soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada wakhtigeedii ku bilaabaan, annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la doonayo in doorashadooda dhacdo ay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, wakhtigu wuu adag yahay, duruufuhu way badan yihiin, in la samro, la iskaalmaysto. Wakhtigan adag ee aan ku jirrana waxaan uga gudbi karaa innagoo gacmaha isqabsanna, iswalaalaysanna, waddankeennana meesha uu marayo aan horay uga wada soconno.
Geestiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland shaacinta jadwalka 9 ka mid ah kuraasta golaha shacabka, iyagoo hore u qabtay doorashada 2 xildhibaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey dhammaan dowlad goboleedyada inay bilaabaan doorashada golaha shacabka si doorashada xildhibaanada ay usoo idlaato ka hor dhammaadka sanadkan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Saraakiishii u qaabilsaneed wadahadalada Ahlusunna iyo dowladda dhexe ayaa sheegay inay fashil kusoo dhammaadeen waawaantii laga dhex waday labadaasi dhinac. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Taliyaha kuutada lixaad ee qaybta 60aad Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si faahfaahsan wuxuu uga hadlay.
Waxyaabaha uu kala soo kulmay deegaanka Bohol ay ku sugnaayeen muddo 12 maalmood ah, halkaasi ay u gaareen xal u helista colaadda u dhexaysa hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan garabka hubaysan ee Sheekh Shaakir iyo maamulka Galmudug. Taliyaha ayaa sheegay inay diideen hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan Bohol wax wadahadal ah, intaa kadibna ay isaga soo tageen, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan nidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay, waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna oo kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, inaan laysdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yani ku doono waxa uu doonayo yani si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay. Calaa kulli xaal dhinac walba markaan annagu ka tusnay, la wada hadalnay, 12 casho la joognay, wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin. Haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka. Arrintaas wixii haddee amniya oo amni ah marka waxay ka waxaa leh dowladda Galmudug.
Dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada Ahlusunna, gaar ahaan garabka hubaysan ee Sheekh Shaakir, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Galmudug ayaa maalmo ka socday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Jabuuti ayaa Maraykanka uga digtay in dalkeeda looga duulo dowladda Itoobiya oo dagaal kula jirta jabhadda TPLF. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Dowladda Jabuuti ayaa si adag uga hor timid in gudaha dalkeeda laga farageliyo colaadda ka socota Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in dhulkooda aan loo adeegsan doonin faragelinta dagaalka lagu sameeyo Itoobiya. Qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ayuu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Jenaraal William Sana, taliyaha saldhigga Lemoneriyo ee Jabuuti, waxa uu wareysi siiyey BBC da uu ku sharaxay sida ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jabuuti ay u fuliyaan howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada iyo ilaalinta muwaadiniinta haddii loo baahdo daadgureen. Dadka qaar waxay walaac ka muujiyeen in dhulka Jabuuti loo adeegsanayo faragelin dagaal oo lagu sameeyo dalalka deriska ah. Tani ma dhici doonto, sababtoo ah dowladda Jabuuti waxaa ka go'an xiriirka ay la leedahay dalalka deriska. Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in Jabuuti ay qadarinayso iskaashiga muhiimka ah ee la leedahay Maraykanka, ayna hubanti u tahay iskaashigan inuusan ahayn mid ka dhan ah dal kasta oo deris ah. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa daba socdaa kadib markii jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka uu sheegay in ciidamadooda jooga saldhigga Jabuuti ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xasaradda Itoobiya haddii ay sii adkaato. Saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ayaa inta badan loo adeegsadaa in laga qaado weerarada iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo laga fuliyo meelo ay ka mid tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa galabtii ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Uhuru Kenyatta ayaa garoonka Bole National Airport waxaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Socdaalka Addis Ababa ee madaxweynaha Kenya ayaan ahayn mid hore loo sii shaaciyey, waxaase la sheegay in socdaalkiisa Addis Ababa uu salka ku hayo fariin uu ka sido dalalka reer galbeedka, taas oo ku socota ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ah in dagaalka la joojiyo. 15-ka bishan oo berri ah ayuu qorshuhu yahay in magaalada Kambaala uu ka furmo shir ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah madaxda Afrika, taas oo looga arrinsanayo xaaladda Itoobiya.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta ansixiyey xeerka la dagaalanka maandooriyaha oo ku soo badanaya deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray Saciid Xasan Faarax.
Xildhibaanada golaha wakiilada oo ku jira kalfadhigooda 49aad ayaa maanta qodob qodob uga dooday una ansixiyey si waafaqsan qodobka 70aad ee dastuurka Puntland xeerka la dagaalanka maandooriyaha oo ay xildhibaanadu ilaa shalay ka doodayeen. Xeerkan ayaa si faahfaahsan uga hadlaya ciqaabta iyo ganaxyada ay mudan karaan haddii lagu qabto shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta xasaanada leh iyo kuwa aan lahayn, ciidamada nabadgelyada, guryaha lagu iibiyo laguna kariyo maandooriyaha, hubka lagu soo qabto howlgallada la dagaalanka maandooriyaha, lacagaha lagu qabto iyo weliba dhammaanba wax kasta oo la xidhiidha maandooriyaha. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa intaasi kadib golaha wakiilada waxa uu maanta cod aqlabiyeedle ku ansixiyey wax kabeddelka xeerka la dagaalanka maandooriyaha Puntland, waxaana ogol ugu codeeyey 35. Kooramka golaha oo maanta ka koobnaa 37 mudane ayaa waxaa diiday xeerkan 2 mudane. Waxa reeban ayaa lagu yidhi samaynta, keenidda, beerista, gacansiinta, isticmaalka iyo ka ganacsiga dhammaanba noocyada maandooriyaha sida uu qabo xeerkani. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo arrintaasi ilaa shalay aada uga doodayay ayaa waxay isku raaceen in wax kasta oo lagu ciqaabi karo xeerkaasi la isku raaco lana ogolaado.
Ay ku sugnayd wakhtigaas faldambiyeedka dhacaya ay lacagtaasi gacantooda ay ku sugnayd in lala wareego oo maxkamadin caddayso baan odhan lahaa.
Waxaan ujeedka loo galay waxay ahayd lacag in laga sameeyo. Maandooriyaha qofkaani wuxuu u keenayaa inuu ka ganacsado, lacag ka sameeyo. Saalaadligeed waxa weeye, maadaama ay ujeeddadu lacag ahayd, anigu waxaan aaminsanahay in la adkeeyo lacagta oo aan wax loo samayn haddii ay kula dabac ah.
Marka waxaa saxa in sida guddigu u soo dhigayna ay tahay sida ugu qurux badan oo ah hubka iyo agabka dagaal ee kale ee lagu qabto howlgalka lagula dagaalamayo maandooriyaha dowladda ayaa la wareegaysa. Hadday dowladdaasi la wareegay maayagay ku celin lahayd oo waxaa la siin lahaa burcaddi baa la odhan lahaa qaata hubkiin.
Hubka iyo agabka dagaal ee kale ee lagu soo qabto howlgalka la dagaalanka dambifalayaasha maandooriyaha dowladda ayaa la wareegay. Marka cidda loo socdaa waa inay noqotaa cid falkaa ku jirta maandooriyaha ee aysan noqon cid kale oo aan falkaas saamayn ku yeelan. Marka intaasaan odhan lahaa.
Isla maqalno. Hubka iyo agabka dagaal ee kale ee lagu soo qabto howlgallada la dagaalanka maandooriyaha dowladda ayaa la wareegaysa markay maxkamadii xukunto.
In gadaal laga raaciyo markii maxkamadda caddayso, islamarkaana maxkamadda caddaynaysaa oo kiiska xeerkan fulinaysaa inay noqoto maxkamadaha madaniga ee waddanka.
Maxkamadaha ciidamadu waa inaanay noqon cover ama difaac u noqonin. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in maxkamadaha maxkamadan caadiga ah xeerka iyo maxkamadan la iswaafajiyo, qodobku meeshuu geli lahaa iyo xaaxaadu noqon lahaa iyo haddii la iska dayn lahaa mudanayaasha la wadaagay. Waana mahadsan.
Sidaana ha loo siiqeeyo qof kasta oo lagu soo eedeeyo maandooriyo, ha noqdo shacab, ciidan ama sarkaal dowladeed. Waxaa awoodda dhagaysiga dacwaddaas waxaa awood u leh dhagaysiga dacwaddaas maxkamadaha caadiga.
Dadka ku dhinta oo burcadda ah oo maandooriyaha lagu qabto oo la laayo iyo kuwii ku dagaalama marka booliisku ay weerarayaan iyo hay-adaha amni intuba inaysan magna lahayn, loona soo doonan karin, qabiilna lahayn, loona dacwoon.
Ganaaxyada iyo ciqaabta lagu soo rogay dadka ka ganacsada maandooriyaha ee deegaanada Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaanada Puntland uu faraba'an ku hayo maandooriyaha oo muddooyinkii u dambeeyey ay ciidamada booliiska ee Puntland ay kula jireen dagaal xooggan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana kusoo dhowaada wararkii dibadda. Madaxa xafiiska Suudaan ee warbaahinta Aljaziira, Elman Musalimi Alkabashi, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ciidamada ammaanka ay weerareen gurigiisa. Ma jiro wax faahfaahina oo ciidamada ammaanka ay ka bixiyeen xaragga loo geystay madaxii Aljaziira ee waddanka Suudaan. Warbaahinta Aljaziira ayaa cambaareysay xarigga ciidamada ammaanka u geysteen wariyahan ka tirsan, waxaana ay dalbanayaan in si deg dega loo sii daayo. Banaanbaxyada ka socda waddanka Suudaan ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ilaa 5 qof, waxaana ay dibadbaxyadani looga soo horjeedaa xukunka ay militarigu la wareegeen bishii Oktoobar, waxaana ay banaanbaxyada intooda badan ka dhaceen caasimadda Suudaan ee Khartuum iyo magaalooyin kale. Dhegaystayaal, guud ahaan warkii oo caawa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.